Ardayda wax ka barata macadka barashada culuumta diiniga iyo carabiyadda ee Alfurqaan ee magaalada Laascaanood ayaa maanta u fadhiistay imtixaan lagu soo afmeerayay sanad dugsiyeedkii 2014 2015. Guud ahaan tirada ardayda imtixaanka u fadhiistay maanta ayaa ahaa 847 arday oo ka kooban wiilal iyo hablo wax ka barta macadkan. Maamulaha macadka Alfurqaan, Sheikh Yuusuf Heebe Ibraahim, ayaa ka warbixiyey xaaladda imtixaanka iyo guud ahaan sidii ay usoo dhammaystirteen sanad dugsiyeedkii tegay.
معهد الفرقان للعلوم الشرعية والعربية. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa sanad dugsiyeedka noo bilowday dhammaadkiisii maanta oo ah 2014 2015. Guud ahaan ardayda macadka dhigata ee hadda imtixaanka fadhiistay waxaa weeye 840 47 arday oo ka kooban gelin hore iyo habeenkii oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Wiilasha gelinka hore 450 iyo 354, gabdhaha gelinka hore oo iyagu gelinka hore qori dhigtaan 353, iyo ragga habeenkii oo 140-eeye ah. Allah subxaanahu wa tacaala intaas ayaan ku mahadinaynaa noo sufaalay oo noo fududeeyey dhigashadii macadkan oo sida magaciisaba ka arkaysaan ah culumta shareecada iyo luqada carabiga ah, 3 sannadood lagaga qalinjabiyo, ardayda ka baxdaa jaamacadaha adduunka meelaha kala jira ay ka bilaabaan oo ay galaan, ay bixiso shahaadadiisana Jaamacadda Bariga Africa. Macadkaas waxaan u bilownay maanta oo taariikhdu ay 30 tahay bisha lixaad ayaa imtixaankiisa loo fadhiistay, wuxuuna dhammaanayaa 11-ka bisha lixaad ayaa soo gebagebi doonaa. Kadib waxaa dib ugu bilaabi doonaa qabashada ardada cusub oo la qabanayo bisha sideedaad dhowr iyo tobankeeda, oo iyana sanadka markaas noqon doona marka isaga ah, yani sanadka 2015 2016. Ardayda waqtigaas ayay iyana u diyaargaroobi doonaan, ardayda labada bilood fasaxa kasoo noqon doonaan. Waxaas oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa noo fududeeyey oo noo sahlay, iyo macallimiinta qiimaha badan, sharafta badan ee bixiyey, siiyey ardaydaas, soo saaray arday dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba wax u qabanaya oo markaas yani gaadhsiinaya meel kastay joogaan. Marka inahaas ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ku mahadinaynaa. Yani waxaan rajaynaynaa meel kastaba inay ka baraarugaan oo u faa'iideeyaan dhismaha macadkana oo aad aragtaan insha Allahu. Marka inahaas ayaan kusoo ururinaya.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.